Iimaan daro.
Inaad interview doonayaan ay deg deg loo qaadi doonaya, habeenba meelaan ku qaylaa isagoo meelaha iska jooga jijeeriyo.
Ingiriisku waxa ugu fudud oo dadka qaadan ma waaye. Ingiriisku caawa haddaan anigu u baahdo inaan dad nin ka qaado, waa ka qaadi karaa.
Haya.
Oo ninka jeclaado Hargeysa gudaheeda. Sharci baan ku leeyahay. Hadda nin jeclaado Hargeyso, nin kasoo jeclaado Ingiriiskan tagaa ugu dacwoonaa bes.
Haya, Somalilanderka lama qaado.
Ya.
Somalilanderka lama qaado de. Somalilanderka lama qaado. Waa loo yeeli.
Waa loo qaadana yaa diidaya? Ma jacaylkayga?
Dowlad bay haystaan, dowlad bay haystaan oo caalamka laga aqoonsanya. Waxaan Soomaalidu bayna xaqirtay. Anigu halkan aan joogo dadka Somaliland.
Baasaboorkiisu wuu ku geli karaa, baasaboorkiisa ba Somaliland wuu ku geli karaaba. Ingiriis xitaa masa u baahan baasaboorka Somaliland, fiisa loo saaraya, hore u dhaqaaqayaaye.
Qole interviewgii baa inanka halkaa ka galay.
Iyagu halkaa ka galay, wuxuu doonaya in deg deg loo qaado. Marka gabooya la haybsoocay in deg deg loo qaado.
Waa la qaada Somaliland, waxa meesha ka buuxa waa Somaliland.
Eeg, haay, interviewgii buu doonaya in deg deg loo qaado. Magarata markiiba la qaado doonaya. Soo kan ninkan markuu leeyahay guriga lagu soo soo habeenba meelaha
Maya, laakiin dowladdu sumcadeed fiiri, sumcad darada dowladdu u keenaya, ogow.
Haye, kala jooga daawan xafar kala jooga, magarata kii ma dhibaan mun ahayn, gabooye mun ahayn.
Haa, daaxil xafar.
Kaasi kii marka hore kii Somaliland necbaa mun ahayn marka hore, kii Somaliland necbaa baa marka hore ay buu ahaa kaasi Somaliland soo kii necbaa.
Somaliland dul lacay muu hargey muu taga Xamar, maxaa meesha ka yaala? Gabooye Xamar waa degaaya, xamar soo guuro, wax dhiba maa jira. Okay, waxaan raadinaya oo odaygii sabayste yaa haaya.
Sabayse maanta hadlayay.
Sabayste muxuu ku maanta muxuu sheegay?
De wuxuu ka hadlay
Haysaa baalkiisa. Waraysigiisa.
Qoladii maayirka u doodaysay af reernimo ku hadlaysay, ma garanaysaa? Kuwiina uu la hadlayay oo kuwaas.
Kuwaasaa iga yaabiyo oo afreer nimo meesha lasoo fadhiistay.
De horta inaad mid anu mid ma ku dhahdaa.
Haa.
Ninkan ina mooga soo maad arag.
Haa.
Haddaa kelmada la idhaha wuu ooyaa.
Haye.
Iminka ciidan iyo maxaamiinkii reer Gabiley iyo kii Burco soo ma garanaysid? Iyagu shafkay qaraceen kaasi istaagaan soo maaha?
Haa.
Oo dee nin walba ragnimadiisu isticmaalay.
Haa.
Isagoo maayirka ina wuxuu ku waashaa ii soo cararay, ii soo cararay, oo dad buu dirsadaa, ila hadlaay, wataa waa lay wadwadaa. Maanta wuu ooyaa ninkan horta.
Haye.
Iminka ciidan soo ma garanaysid?
Haa.
Waa tii mooshin lagu furay.
Waa ogahay, qolo xitaa asaga kamid a meesha ku jirtay reerkiisa.
Muxuu sameeyey mooshinkii? Halkaasuu raggii dhalkaasuu soo dhigtay niyow, waqti laga qaadi kari waayo meesha.
Meesha ma laga qaadi kari waaya?
Waa laga qaadi kari, u banaystay.
Maxaa looga qaadaya? Wallahi saaq qajaan buu noqday oo qofka wacanta miyaa la eryadaa? Maxay uga qaadaya berberka wanaajiyey?
Marka ina mooge waxa weeyaan waa dadkan ooye marka lala hadlo. Dadkan ooye cabaaday kaalay ay soo reer dabada geliya waa sagaal waji.
Laakiin asagu waxa lagu haysto maxay tahay? Ina mooge. Ina mooge maxaa lagu haystaa inaad
Nala hadal baa leeyihiin, xildhibaanadu waxay leeyihiin kaana nala hadaloo naag fadhiisan wixii la qabtay kaana noo sheeg.
Wixii la qabtay inuu sheego dowladda.
Wadooyinka lagu dhisi lahaa.
Annaga maxaa naloo qadiyay reer Burco? Waxba nalama siine.
Allah bara sidaa haddan sidaa bara wash annana iswaallahana la siiye.
Iminka
Habar washi bulaacadaaba ka hoos dilaacee. Bulaacadihii. Soo gal markaas. Haye walaalow, wax ma idiin sheegaa? Anigu ninkan meesha wuu banaystay, tolkiisaana hadda meesha haysta, waana la difaacayaa. Laakiin aqli baa lagu difaacaaye. Madaxweynaha waa in loo tagaa oo la yidhaahdaa arrinkan ninkani dee shacabkii wuxuu dirsaday iyo xildhibaanadii wax la lahaa ayuu la soo golaha deegaanku laayahay. Dee ninkan jiha u bixi, qabiilnimo ku difaaci ma kartid.
Iminka madax iminka dhegeyso.
Kuwiinay inaadeer kuwin.
Ha.
Waxaa jirta horta dee in la isyara fahmaa fiicane.
Haye.
Horta ninkan wax qabad la'aan laguma eedeynayo xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee dee marna waa la gaabiya ma horta qodob dastuuriya ma xildhibaanada kuma dhisna, laakiin si kasta lagu keeni karaa. Laakiin waa kuwii iyagana soo doorta kasoo dhexbaxay, shacab bayna turjumayaan, magaalooyin iyo daamina way ka socdaan, waa sax.
Waa sax.
Laakiin ninkan waxa lagu haystaa, eeg, in la yara fahmaa fiicane, waxa lagu haystaa ma aha wax qabad la'aane, isfahan waa dee sidii wax loo maanaj kareynayo fankii baa laysku yara haystaa. Midda kalena ni anigu dee waan uga waxa fiican inaa wax walba runta ka sheegto. Horta ninkan Cabdikariin waa duruufaha ku gadaaman, horta waa nin cagaha dhulka ku hayn karin, waa nin mar haddaa la yara lala hadlo waa isla markiiba si kale u fahmaya. Qofka dadka qaar leedharada amba dadku markay hogaamiyaal yihiin waa dad qofkii mataqaanaa xodxodanaya, iyagii kala jebin kara, iyagii mataqaanaa ku abuuri kara dhibaato.
Maya, ama dee ama xaaladii lagu jiray ee loo siin kara oo dadkii la hadli karo oo hadal ku qancin kara.
Ninkan haddaa lagu dhibaata.
Ha.
Marka
Asagu laakiin waa ninaan waxba iska celin karayn saan arko hadda.
horta halka la iska fahmi Waa halka horta halka la iska maandhaafaya waa halkaas, saasayna wax u jiraan. Laakiin haddana bal dee waxa fiican dee sidii waxayn ku ognahay un inaan dee uga sheegno waa baashana dee qabaayil haddaa baasha loo dhigo iyaduna way xunta.
Laakiin hadda kaftan idin leeyahay marka hadda kaftan Hadda ninka siyaasiga ah ee idiin joogo Cadcad, ninka siyaasiga ee cadcad saas tirahdin, waa ninka siyaasiga ee Garxajis ugu cadcad.
Qabaayilka ka daayo.
Ninkan hadda aad aragtiin miskiinka ah ee markii lala hadla reer dabada gelinaya si Somaliland u xukumi rabaa. Waxaa la rabaa ninku inuu Isaaq uu xukumi karo, Isaaq wax ka dhaadhici karo, oo ummadda kale wax ka dhaadhici karo, oo kuwa kale wax ka dhaadhici karo, oo dadka soo dhaweysan karo, oo dadka loosayn karo, oo qof wax u sheegi karo, oo qof ma aragtay habayn karo, oo wixii ma aragtay bedeli karo, oo ra'yi keensan karo, oo imagination xitaa waxaan la garanayn oo la keeni karin qofkiiba inuu samayn karaa.
Wuu fashilmay, wuu fashilmay.
Ninkan aad aragteen ee saa u jilicsan ee haddana laga la'yahay warkaale jidadkii la dhisaayay bal ha lagaala hadlee soo fariisala, seed ku wadin hadda inuu madaxweyne ku noqdo?
Diyaar madaxweyne wuu noqonayaa.
Waaba la yaabana, waa reer kuwa reer miyuu waasheen?
Ah,
Reer inaad nin kaloo siyaasiya soo dhisa, geediboosa fiican soo dhisa, oo baalkii waracdaa ka qatarsanay soo dhisa, oo nimanka boqol nin qabtiin oo siyaasiyiin.
Ha kuwii reer Kuwiinay.
Maxaa ninkan xuna miskiinka ah ee jidadkiiba hagaajina.
Kuwiin dhegaysa inaadeer.
Ninkii gudoomiyaha ninkaas, ninkii ilaahay gudoomiyaha ku jira, maaragtay, gudoomiyaha i sharaxaya ee Cidagale, ninkaasa ayaa Ninkii guddoomiyaha u weydiiyey maaragtay.
Inaadeer horta Kuwiinay da horta ma Cabdikariim baana weydiinaysaa mise reer baad da u tuumba raacaysaayo?
Maya.
Ood leedahay soo bedela.
Maya, reerka u tuumbaraacay reerka waxaa leeyahay siyaasiyiin fiican baa soo saaratid reerow.
Hee, dee naga
Reerka laftirkooda loo tumbarraacaya, reerku maxay yihiin?
Waa yara qari inaad anaa kuu jawaabay, dhegeysa, annagaa soo saaran.
Reerku kale kuwii shalayto.
Innagu sideedaasaan ku haysanaa kowdhe. Ninkaasi waa ninkaa, waa madaxweynaha sideedaad buu noqonayaa, saasaan ku wadanaa.
Weligii baanu noqonayn, weligii baanu noqonayn.
Galoolo, inaadan gabadha
Weligii daantaadu ku maamuli doonaa daantaada.
Hodaya, inaadan u kaadi qaali, inaadan waaye madaxweynaha sideedaad haba noqdo, dhib ma lehe, laakiin inaadan nin hadda maanta meeshii uu mas-uulka ka ahaa laga la'yahay, warbalkaale nala hadal laga la'yahay, ee reer dabada gelshay, madaxweyne sideedaad ma noqon karaa? Inaadeer ay runta isu sheegna, Garxajisow.
Wuu noqon karaayo.
Hee.
Nooc walba madaxweyne ka dhiganaya, nooc walba. Kii waa kii ku caayay dhilay kugu lahaa bay leeyihin adeer. Marka maxaa maayar mooygana waa haliyey, haliyey qaran.
Horta reerka ka daaya baasho, innagu waxaan u hadlnaa reer Somaliland baa u hadlnaa.
Reer Somaliland u hadlnaa.
Ay kala noqono. Laakiin waxaa ka daaya qabiil, aniga hayla soo gelina.
Maya, qabiilka ka daaya, inaadan meesha qabiilka huraya ka daa. Dhegeyso, inaadan Galoolow.
Eeg, anigu waa eeg.
Qabiil buu ku difaacaya.
Nin macquul ah horta, nin macquul ah too hadda sidaa u hadlayso, nin macquul ah too jaa arrinka ninka problem xun haysta waad aragto, waad diristay, laakiin anigu hadda saad u daristaa naftarkayga u darsay, nin aan waxba goosan karayn inuu yahay.
Inaad waa inaad u qaraab kartaa been.
Anama Anama yara hadla, anama yara falanqeeya.
Qabyaal yahay.
Anama yara hadla goloolo in baa hadlayseen.
Maya, galool hataa dhameeyo, sug.
Galool uu hadlay wax badan ka daaya, hayra nastay, waad xiijisay.
Allaha ku barakeeyo kuwiine. Horta qof dee libaaxadaa tahay inaad qof
Maya, galool waa nin caqli badan, waa nin caqli badan. Saa adiga saa u fahmay ayuu u fahmay ninka.
May, anigu horta eeg, Muusena waan kaaga warramaya. Muuse iyo Cabdi, marka madaxda Soomaali, madaxda laga hadlayo Somaliland amba madaxaha marka la eegayo, dhaliilo way leeyihiin, meel baa laga. Hadda Muuse marka laga hadlayo, madaxweyne Muuse nin adagoo mayal adag buu ahaa, laakiin hal iin buu lahaa. Intaa uu lahaa Siyaad Barre, intii Siyaad Barre uu lahaa buu isaguna lahaa. Maxay ahayd? Waa ini tusayaa, caadifad buu lahaa. Hadda haddaa loo yimaado Muuse la dhahaa niyo dhibaatadaasaa jirta, hawshaasaa jirta, hayuu leeyahay, waa hayiino u qaadanaya. Siyaad Barrena wixii ka hoos shaqaynayay baa isaguna hayiino u ahaa. Marka la sheegay marka laga hadlayo Moogana, waa nin isaguna moogar duruufaha ku gadaaman, isaguna ma xejin karo, wuu baaxaadegaya. Marka waxa fiican ilaa wixii laga run sheego. Marka anigu waxaan diidaya marka reer Somaliland ee qarannimadeena difaacayno, bahasha qabaa'ilka ka daayo, annagu caayiyo annagu sardhahayo tanuuse ma qurux badna.
Muuse Waar Muuse anaa kuu sheegay.
Marka walaal aan markaa dhameeyo, marka waxaa fiican inay sida qurux badan.
Muuse horta Muuse horta wuu Muuse ninka gadaabaha ku daada xalin kaluu ahaa. Muuse wuxuu ahaa nin tiisa ku socda oon ku dadeer dhegaysan.
May ha dhamaystay u kaadi.
Taas horta anigu taas Muuse waa ku aqaanay oo waa dariiqyada aan ku aqaanay xoogaa. Muuse wuxuu ahaa Xoogaa yar dictator buu ahaayo, nin wuxuu ahaa xitaa haddii lala hadla aan waxba laga bedeli karin uu ahaa.
May waxaan ku dhahay.
Dadku waxaa qofku waxaa fiican wixii inta maaragtay lala hadlo inuu qofkii xitaa wixii change ku samayn karaa dhici kartee, laakiin asagu change ma lahayn.
May waa sax,
Wuxuu asagu qabsado wuu qabsado, waa loo goynaya Muuse, taasuu horta lahaa. Laakiin aniga hadda sidaan ku arkay, Mooge waa nin duruufahan aan xalin karaynin.
May waa sax.
Ninka markuu.